Su-aasha koowaad waxay tahay, qof soon hore lagu leeyahay oo ay 8 sano ka soo wareegtay, haddii uu badar bixiyo oo uusan soomin, soonkaas ma ka gudayaa badarkaas uu bixiyey?
Qofkan dabcan 8 sano ka hor soon lagu lahaa aan weli soomin, haddii weli cudurdaarkii uu uga tegay uu taagan yahay, oo haddii uu jiranaa jiradii ay weli hayso, dee weliba kuma waajibinba soonka asaga. Haddii laakiin su-aashu sida ay u socoto ay tahay 8 sano ka hor soon lagu lahaa ayuunan soomin isagoo gudi karay, Ramadaano kalena dabcan uu soomay oo kaba dambeysay, 8-daa sano ka hor soonkii uu lagu lahaa muxuu ka sameynaa? Waa lagu leeyahay, sidii unbaa loogu leeyahay. Maalmahaas inuu soo qalleeyo unbaa ku waajib ah. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Maalmihii horta waa layska rabaa. Idcaam iyo quudin maku daraa mase maku daraayo, taas waayo waxaa warka uu ku jiro. Madaahib alarbaca dabcan iyo culammada badankood waxay ku tageen, saxaabada qaarkood, in uu ku daraayo qofkaasi idcaam, quudin, miskiinna inuu ugu daro. Haddii marka yacni 30 maalmood ay ka tagtay, 30-kii maalmoodna waa laga rabaa. Sanad walbana haddii uu isagu tacadi sameeyey oo soonkii kale inuu ku soo galo asaga uu sababay oo uu gudi karay ee uunan gudin, sanad walbo idcaam oo maalin walbaa booskeeda miskiinna inuu ku daro, qalladii iyo miskiin, saa in laga rabo. Nacam, waa jiraan bacdi ahlilcilmi, alimaamu Albukhaari oo kale isagu wuxuu leeyahay Ilaahay faciddatun min ayaamin ukhar unbuu yidhi, maalmaha unbaa laga rabaa, laakiin horta maalmaha inaad qallaysaa waa lagama maarmaan. Wabillahi towfiiq.